Iyadoo uu sii xoogeystay barnaamijka sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex, islamarkaana ay soo badanayaan dadka baranaya culunta kala duwan ee ku saabsan suuqa, ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa bilihii ugu dambeeyay goobaha ay isugu yimaadaan dhalinyarada, gaar ahaan goobaha waxbarashada. Injineer Maxamed Jaamac Sahal waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u dhexgalay barnaamijkan, islamarkaana waxa uu ku bixiyey waqti muddo sanad iyo badha ayaa waxa uu diyaariyey boqolaal cashar oo ku saabsan sarifka lacagaha qalaad si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo had iyo jeer ka hadla shaqo la'aanta. Waxay aasaaseen isaga iyo aqoon-yahano kale shirkad lagu magacaabo Somforex, taasoo xarumo kula deegaano kala duwan oo ku yaala Soomaaliya iyo wadamada qaaradda Yurub, Ameerika, Afrika iyo Aasiya. Injineer Maxamed ayaanu waxaanu wax ka weydiinay sida uu u shaqeeya barnaamijka sarifka lacagaha qalaad iyo sida ay uga faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee lacagaha kala duwan ku sarifta. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey kulan uu la yeeshay Injineer Maxamed culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo uu su-aale ka weydiiyey waxay shareecada Islaamku ka qabto.
Dabcan waa Macalin Maxamed Jaamac oo kolley aad garanaysaan, in badan ay socialka ay garanayaan. Barnaamijka Somforex waa Somali Forex weeyaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tegay oo aqoon professional ah la odhan karayo cilmiga forexiska u leh ayaa aasaasay Somforex oo ku midaysan oo kala jooga dal iyo dibadba jooga. Horta barnaamijkan qiyaastii waxaan ku jirnaa 6 bilood meelaha. Waxaa laga shaqeeya ama dhalinyarada aan barnaana waxaa la yihahdaa waa foreign exchange, waa isku bedelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Geyga Soomaaliyeed badi xafiisyo ayaan ku leenahay, tiimamkayga ayaa jooga, dhalinyaro aada u fara badan ayaa joogta oo cilmigan baratay maanta oo ku shaqaysanaysa. Just anaguna waxaan sameynaa waxaas unbaan u fududaynaa dhalinyarada si ay u shaqaysan lahaayeen. Barnaamijkan haddaan si guud u sharaxo, forex waa sarifka lacagaha. Dad badan baa khalad ka aaminsan qaabka baashan looga shaqaysto. Su-aalo badanna intaa waa laisoo weydiiyaa, maadaama aan ahay dee dhalinyarada barnaamij ku jirta aan ka mid ahay. Forex waa foreign exchange, waa sarifka lacagaha qalaad. Dabcan sariflayaasha way naqaanaa. Sarifla wuxuu qabto waxa weye laba lacagood ayuu kala bedelaa oo uu isku sarifaa. Labada lacagood ee uu isku bedelo ayuu dhexdeeda wuxuu ka dhexelaa faa'iido ka faa'iidaa. Mararka qaarkoodna sariflayaashu way ku khasaaraan labada lacagood uu sarifayo, waayo sarifku marba sibuu aadaa. Tanna waa tii oo markaa lagu qabanayo iyadii sidii, laakiin lagu qabanayo qaab internet ah ama online lagu qabanayo. Ardayga cilmigan ka shaqaysan kara waxaan idhahnaa marka hore waa u sheegnaa waa level secondary inuu soo gaadho aqoon ahaan, ama markaa secondary u dhigto ama uu dhameeyey, ama jaamacad u dhigto ama jaamacad u dhameeyey. Waxaynu ognahay dhalinyaro fara badan inay jaamacadihii dhameeyeen oo ay aqoon shaqalaan wadankii ka jirta baahsani. Fursaddan waa fursadda keliya dhalinyaradii gashay ay ka faa'iidaysteen. Barashadeedana wax adag maaha. Annagu de markaan gelaynay inta badan cidna hagaysa ma jirin, waan soo jabnay, alxamdulilah. Rafaad badan kadib haddeer tiimka Somforex wuxuu leeyahay ilaa 50 qof ka badan oo ah professional traders, yacni dad suuqan ka shaqaysan kara, siday doonaan suuqan uga analyse garaysan karaya ayaan leenahay in ka badan 50. Waxaan samaynaa ardaygu markuu tiimka yaga Somforex iska diiwaangeliyo, $225 ayaa laysaga diiwaangeliya iMarketLive oo ah shabakada ugu caansan ee maanta laga barto cilmiga forexiska. Haddaan IML iyana aan sharaxo oo dadka laftigooda iyada laftigeeda khalad ka fahansan yihiin, oo qaar waxay ka aaminsan yihiin dad la keenayo iyo waxay aaminsan yihiin. iMarket Life waa website ama waa shabakad laga barto cilmiga forexiska. Waa shabakada ugu weyn caalamka ee laga barto. Waxaa iskale nin la yidhahdo Christopher Terry oo 25 sano in ka badan online-kan ku shaqaysanayay oo sarifla online ahaa, iyo tiimamkii uu soo saartay. Waxaa websitekaas waxaa ka dhigaa macallimiinta adduunka ugu caansan ee lagu tiriyo ila qofka qofba waxaa adduunka lagu yaqaanaa ee lagu tiriyo cilmiga forex. Waxaa ku jirta gabadh la yidhahdo Dr. Kathy, waa Canadian, waxay ka mid tahay macallimiinta casharada bixisa ka mid tahay. $40 keliya ku bilowday suuqan ku gashay. Markay cilmigii baratay $4 milyan ayay gaadhsiisay muddo aada u kooban oo la odhan karo sanad wayba ka yarad, waa $4 million. Marka suuqan ardayga marka waxaan idhahnaa annagu kaalay oo waxbaro, waa jaamacad iMarket Life ka waxbaro. Jaamacaddaas waxaa laysaga diiwaangeliyaa $225. Annaga ka tiim ahaan wax lacaga ama wax fee ah kama qaadno, mana charge garayno. Hadday tiimkayga noqdaan annaga ayaa support garayna. Dabeedna waxa weeye annaguna waxaan u samaynay maxay cilmigii inaan af Soomaali ugu sii turjino, oo waxaan leenahay website la yihahdo www.somforex.org oo cilmigii oo dhammaystiran uu ku jiro. Haddaba waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto, aan dhowr qodob waddada aan marino ardayga markuu soo galo inaan u sheego asxaabta muuqaalkan daawanaysa. Ardayga markuu saa isu diiwaangeliyo, maalinku isu diiwaangeliyaba.
Waxaan ku nirahnaa horta marka hore 90 days, 90 maalmood qorshe ah ku talagal oo waxbarasho ah. Suuqan lacag cilo taallo oo lasoo hubinaya ma jirto, horaa loo soo hubin lahaa, laakiin wuxuu kaa doonayaa waxbarasho. Haddii aad waxbarasho inaad diyaar u tahay, internetna aad haysatid, firaaqana aad haysatid, soo dhawow, isdiiwaan geli. Markuu isdiiwaan geliyo, waxaan idhahnaa qol waxaan ku darnaa WhatsApp ah oo le wadada cagta saar aanu bixinay, anagula baxnay. Qolkaasaan ardayga ku darnaa. Macallin baa jooga haddana xilligan ku qoran oo le macallin Cabdifataax, oo kamid ah macallimiinta tiimkeena ugu fiican Somforex. Ardayga macalinkaasa tababara, ardayda tababara, qolku tababara ardayga. Marka 24 video oo basic ah oo asaasiga forex ah, suuqa inuu fahmaa ayaa lagu baraa qolkaas. Haddii uu ardaygaasi barto, imtixaanka ku baaso, waxaa lagu daraa markaa macalinka wuxuu u gudbiyaa qolka ka sarreeya, level 2 loo yaqaano, isla wadada cagta saara, oo macalin Cabdalla uu gacanta ku hayo. Qolka marka ardayga la geeyo, waxaa qolkaa lagu baraa demo account wax la yihahdo. Waa account reality aan ahayn oo lacag rasmi oo adoo aad leedahay aan ahayn oo qofka la rabo inuu wax ku barto. Ma rabno qofku inuu Soomaalida inuu khasaaro oo suuqa $100 intuu geliyo boqolka ku waayo. Laakiin ardayga waxaan ku dhahnaa: ha degdegin, demo account-kan baro sida signalada loo geliyo, loo badiyo, sida stop losska laysaga xidho, sida faa'iidada looga qaato. Demo account waa practical, waa account lacag rasmiya kuma jirto, laakiin lacag waxaa ku jirta 3000 oo training ayaa ku jirta, faalsa ah ayaa ku jirta. Taasi ku barbartaa. Taa marka ku barbarta, haddii uu ku fiicnaado, qolka levelka saddexaad ayaa loo gudbiyaa. Gabadh leedo macalimeed qolkan dhexe waxaa gacanta ku haya macalin Cabdallah oo Garowe jooga. Qolka saddexaad uu Cabdallah u gudbinayo hadda xilligan waxaa ku qoran macalimad caawisa oo le macalin Muna macalin Faarax oo joogta Canada, oo ah tiimkiina Somforex, oo ah gabadh Soomaaliyeed weeye oo cilmigan si fiican u baratay analyska. Iyada ayaa markaa waxay bartaa ardaydaas labada qol ka soo gudbay suuqa falanqayntiisa iyo suuqa sida looga shaqaysto. Koorsooyinka technical analysis la yiraahdo iyo intermediate-ka, levelka dhexe ayay bartaa. Ardaygii marxaladda ka gudbaa wuxuu u gudbaa marka qolka afraad oo ah level 4, oo leeyahay qolka practical iyo advancega, oo uu gacanta ku hayo macalin Cabdicasiis Shareeco. Dabcan qof kastoo Soomaaliya maanta forex ku jira Shareeco uu garanaya, sharaxaad igama baahna. Shareeco waa ninkii one day, hal maalin ka sameeyey suuqan $17,000 oo faa'iida ah, waa hal maalin keliya ka sameeyey. Marka rekoorkiisu dabcan social ku yaalla, waa la wada garanaya. Macalinkaas xaguu wax ku bartay? Waa tiimka Somforex dhexdiisa ku bartay iyo iMarket Life, meel kale cilmi kama keenin. Isaga ayaa qolka aan u fadhiisinay ardayda inuu wadadii uu maray uu marsiiyo, oo markaa ardaydu ay markaa qolka afraad hadday ka soo baxaan, waxay awood u leeyihiin markaa inay suuqii setup samaystaan iyagu, inay analyze say doonaan u samaystaan, 1000, 2000, 5000, 10,000, waxay doonaan suuqa ka faa'iidaan. Iyaga iyo waqtiga gelinaya bay ku xidhan tahay. Hadduu marxaladda level 4 qofku soo gaadho, qolka level 4 hadduu ardaygaas ka soo gudbo, ardaygaas waxaan u aqoonsanaa arday ah professional trader ama qof khabiir ku ah suuqan inuu ka shaqaysto oo aan looga baqayn khasaare oo profit ah. Dabeedna qolka waxaa lagu daraa u dambeeya la yidhahdo traders room, qolka ay madaxda Somforex ay ku caweeyaan, ay ku shahaan, ay ku baashaalaan, oo ah qolka yani traderska ku falanqeeyaan suuqa oo dhan. Qolkaas ardayga gudba, halkaasaa markaa ay ka soo baxaan macallimiinta. Markaa Somforex waxaa geysaa systemkaas ay ardaygu maraa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su'aal ah: intee in leeg bay uga qaadanaysa? Waxay ku xidhan tahay adiga dadaalkaaga. Hadda qolka afraad hadda aan sheegay waxaa ku jira tiimkeenna, waxaan rabaa inaan xuso nin leedahay Cali Nuur oo jooga Burco, oo 6 casho keliya qolka afraad ee sharca kusoo golay, hadda qolka afraad ku jira. Waxaa ku jirta gabadh iyana 9 maalmood keliya leedahay Muna Maxamed oo qolkaas kusoo gaadhay. Marka dadaalka qaar ay dhowr bilood ku qaadanaysana way jiraan. Waxay ku xidhan tahay waqtiga barnaamijkan aad gelisid iyo inaad adigu naftaada kalsoon tahay. Sidoo kale waxaa jira waxbarasho joogto ah oon ardayda Soomaaliyed u qabanno duhur kasta saacadda Soomaaliya ka duhurnimo. Waa maalin kasta, xitaa jimcaha ma nasano. Toddoba macallin oo kala duwan baa ku qoran. Marka aan ugu talagalnay suuqan inaan qofka barno. Marka waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo saarnay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta suuqan ka shaqaysanaysa, lacag fiicanna ku shaqaysta, iyagoo gurigooda jooga, xafiiskiisu jooga, mobilkiisa iyo internetkiisa ka shaqaysanaya ayuu lacag fiican ka shaqaystaa.
Ujeedada koowaad aad ka leedihiin maxay tahay barnaamijka?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta aad u mahadsan tahay. Annaga Sahal Software haddaan nahay, taariikh baan ku leenahay Soomaaliya. Websiteka Sahal Software waxaan aasaasanay 2010-kii. Waxaana websitekaas ku jira ilaa 2000 oo video oo cilmiga IT-ga ah oo free ah, hadda aad baran karaysid. Accountingkii baa ku jira, QuickBookii baa ku jira, hardwarekii baa ku jira, waa la garanaya. Ujeedadaan u aasaasnay baan tanna ka leenahay oo ah waari maysid warakaadho, adduunka waad ka tegaysaaye, dadkaagi maxaad uga tagtay? Walaal, ujeedada koowaad aan leenahay horta waa taas, waa waari maysid warakaadho. Ummadda yadan inaan isbeddel ku sameyno meel ay joogaanba Soomaali ayaa naga go-an.
Wixii Allana baray inaanu sii dayno, isdhaafino. Mar kastoon cilmiga sii daynana, cilmi kale hor leh ayaanu helnaa. Dadka qaar marka hore dhagaha ay taagaan oo yiraahdaan waxaan macquul ma. Sahal Software markaan asaasinay oo kale, bilowgii dadku waxay lahaan macquul ma, see online wax loogu baran karaya, see u socon karayaan? Sahal Software 3 sano ayaan online keliya arday wax ka bari jirnay. Kadib baa waxaan furnay collegeyo ummad badan ka aflaxday oo ah geyga Soomaaliyeed oo dhan ee ka furan, ilaa dhowr labaatan xarumood ayaa furan oo collegeya. Kadib waxaan furnay jaamacadda Sahal oo iyana haddeerto headquarterkeeda Laascaanood aan hadda fadhiyo idinkala hadlayo, farceeda labaadna ku yaala magaalada Boosaaso. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa wada waa tiimamkii Sahal Software ee soo baxay ayaa wada. Alxamdulillah, rag baan soo saaray iyo hablo, iyagaa hawsha wada. Ilaah maanta iskale. Maanta aynu ku noolnahay waa xilligii informationka ama teknolojiyadda. Xilliyadii aan Sahal Software asaasinay waxaan u kalifin aan asaasanaba waxay ahayd, waxaan ogaanay adduunkan waxaa lagu hagayaaba in uu yahay teknolojiyad ama IT. Wadamada ugu awooda badan, bal intaad cidla fadhiisatid fikir oo maskaxdaada ka tuuji oo isweydii, wadamadan aad leedahay way horumareen oo dhan waxay ku horumareen waa teknolojiyad ama IT. Marka taas ayaa anagu naga go-an inaan ummadayda hadba wixii cusub ee aan helno inaan usoo gudbino, si aan u gaadhsiino wadanka wadamada ugu horeeya aan uga dhigno. Halkaasaan horta anagu aan u soconnaa. Teknolojiyadan maanta siyaabo badan baa looga shaqeysaa. Dadkan waan kula talinaya inay ka faa'iidaystaan teknolojiyadda oo ay la jaan qaadaan, oo ma aadan odhan war waxaan waa maxay. Wax kasta inaad isku day inaad baratid oo teknolojiyadda ah. Hadda muuqaalkan kamarada waxaa la duubay waa teknolojiyad wey. Marka taasaan ka duulaynaa, qof kastana waan ku boorayna inuu cilmigaas si wacan u barto. Way jiraan farsamo badan oo la isku dhaco oo, laakiin wax walba waa inaad iska hubisaa ama cid lagu kalsoonaan karo aad ka soo xigataa barnaamijyada. Boqolaal baa la isku dhacaa habeen iyo maalin, laakiin taxadar waa inaad samaysaa. Su-aal muhiim ah oo la isweydiiyo horta, culamo badan oo Soomaaliyeed ayaa ka hadashay barnaamijkan xilliyadii u dambeysay. Qaar waxay yidhahdeen barnaamijkan waa xaaraan, kuwa dambena waxay yidhahdeen barnaamijkan waa xalaal. Marka waxaa isweydiin leh horta waxa laga shaqaynayo intuusan sheekh oran waxan waa xaaraan, horta wuxuu waa maxay? Waxaa kaloo muhiim ah in cidda ku shaqaysa barnaamijyada in loo daba fadhiisto, laga waraysto ayaa fiican, oo la yidhaahdo warbal waxaan aad ka shaqaynaysid, inta account la furto lala fadhiisto, la yidhahdo warbal waxaan itusoo, oo dee sheekh culimadeena inay na weydiiyaan oo baa fiican, intay yani xogta ka qaataan dad aan wixii aqoon u lahayn, amaba aan barnaamijkii sooba gelin, amaba war khaldan haysta, amaba laga yaabo intuu soo galay inuu waxbarashaba intuu diiday uu ku khasaaray in la waraysta maaha. Waxaa fiican cidda waxaan ku shaqaysaa in la weydiiyo. Haddaan soo koobo barnaamijkan, waxaa laga shaqeynaya horta waa forex, waa isku bedelka sarifka lacagaha weeyaan, waa lacagaha isku bedelkooda weeyaan. Barnaamijka markii anigu aan gelayay bishii sagaalaad bilowgeedii ay ahayd, safar Nairobi aan ku joogay ayaan kula kulmay Sheekh Shibili masaajka Burhan State. Waan iswaraysanay. Waxaan ku Sheekh, arrimahaasaan ku jira, waxaan rabaa inaan bal kaa waraysto, waqti may siin karaysaa? Sheekhu wuxuu igu yidhi masaajka Alhidaaya igu kaale berri galab haddaad firaaqa haysid. Markaa waxaan ku yidhi firaaqa waan hayaa, waan noqonaya, laakiin aan kula kulmaan rabay. Sheekhu masaajka Alhidaaya ayuu igu qaabilay, Ilaahay khayr ha siiyo. Si fiican oo sharaf leh ayuu noo soo dhaweeyay. Dabaqa sare weliba waxay la socday Professor Maxamed Cali Yacquub oo dabcan reer Laascaanood ee aad wada garanin, aqoon-yahan oo jaamacadda Nugaalna macalinka ahaa, in badanna shirkadda isgaarsiinta ka shaqayn jirnay, ilaa reer Nairobi hadeer ah, ayaa ila socday, kulanka igu welinayay. Marka barnaamijka Soomaalidu maba aysan si wacan umay soo dhexgelino. Dad ku jira Soomaali way jireen, laakiin lama maqlo, ma shaqaynayno, aad uma jirin. Waxaan ku yidhi forex baan galay muddo yar kooban baan hadda ku jiraa, shariica Islaamka maxay ka qabtaa? Sheekhu wuxuu weydiiyey su'aalo badan buu iga weydiiyey forexka, uu iga weydiiyey qaabkan u shaqeeyo, qawaacidda forexkana wuu ii sheegay shuruucda. Sheekhu wuxuu igu yidhi forex waxaana ka shaqeysa online-ka ma yahay buu yidhi, wuxuu ma la kala mulkiyaya, ma la kala guddoomaya lacagtii? Oo waxaan aad sarriftid, sarifku waa markiiba waa yadu biyad, waa in la kala guddoomaa. Waxaan ku yidhi haya, waa la kala guddoomaya, laakiin de gacan yadu biyad maaho. Qof Maraykan joogaan wax u sarrifaya, anna waxaan joogaa Nairobi tusaale ahaan, gacantiis gaari maysoba, laakiin akoonkayga, mobilkayga, akoonka iga furan yahay, secondka markaan lacagta ninkaa kala sarrifana Maraykanka jooga, isla secondka waan guddoomaya lacagta, waan guddoomaya, anu waan haystaa lacagteeda. Wuxuu ku yidhi shiikhu haddeerto dee teknolojiyad baa la isticmaalayaayo, dee gacan gacan ma jirto oo dee way adag tahay, laakiin sida kale ma mulkiyeysaa, waxa igii ma haysataa? Waxaan ku yidhi sidaa markaan u sarrifay secondka waan haystaa. Weliba anigu wixii Ilaahay igu ogyahay ayaan ka sheegaya, waayo dee tan waan ka dhimanaya, waa laga tegaya mogta, waxaan been u sheega ma jiro. Dadka forex ka shaqaysta ee dee caadi u yaqaanana way garanayaan forex ka shaqaystaa in wixii la mulkiyo. Saa markaan lacagta yuurada iyo USD u sarrifo, haddaan faa'iido ka dhex arko $5, $2, $10, waxaan daan u go'aansado aan xidho, markiiba si ka qaadanaya. Su'aal kale sheekh weydiiyey ku saabsan taas, wuxuu yidhi shardigaas waa office, waa sax. Wuxuu weydiiyey ma yahay laba lacagood kala duwan miyaa la sarrifayaa mise hal lacag baa la sarrifayaa buu yidhi.
Waxaan ku yiri, "Sheekh, maye, waxaan sarrifayaa laba lacag kala duwan, wadamo kala duwan, USD oo ah dollarka Maraykanka iyo lacagta yuurada loo yaqaan aan isku sarrifaya, ama waxaan isku sarrifayaa lacagta la Great Britain poundka ee loo yaqaan Ingiriisku leeyahay iyo USD baan isku sarrifaya, ama waxaan isku sarrifayaa JPY oo Japan ah ama yen lacagta loo yaqaano iyo lacagta USD. Mar kasta laba kala duwan baan sarrifaya," baan ku yiri. Taaba marka wuxuu yiri, waa taas. Hal su'aal oo kale weydiiyey baan, wuxuu yiri, balance waa xalaal buu yiri. Hal mid kaliya weydiiyey oo ii raaciyo oo ah, waxa aad faa'iidid ma yahan waxaad ku tasarrufayso la soo bixi kartid, mise waa hawa halka aad ka daawanaysid? Ama su'aalaha qabana barnaamij ku shaqeeyo waan uga jawaabaynaa. Culimmadayda annaga jecel oo la kulmayna oo waxaa weeye barnaamijka hordhigayna, culimo badanna waan la kulmay oo hordhigay. Barnaamijku wuxuu leeyahay qayb Islamic account ayuu leeyahay, oo qofku markuu forex accountka uu furto, haddaad casharada YouTube ku xiran tahay, casharka saddexaad may casharka afraad waxaan sharaxayaa FX premises. Waxaan sharaxayaa qaabka marka accountka brokerka la furanayo, qaabka Islamic accountka loo doorta ayaan raacinaya oo raacinaya casharka. Tiimka iyaga oo dhan qof aan Islamic account lahayn ma jiro. Islamic accountkaasi waxa wixii riba ayuu naga ilaaliyaa. Marka haddii aad forex un aad maqashay, yani aadan ka warhayn qaybta islaamiga ah, waa dhibaato kale weeyaan. Marka waxaan jeclahay walaaladii iyo qof kastoo muuqaalkan daawanayaaba, haddii aad su'aal qabtaan na weydiiya, noo kaalaya. Accountka hadda ii furan aan ku shaqaysanayo, mobilkaygana uu ka shaqaynaya, waa ka uu ii furan yahay, ribo ma leeyahay, wax walba waa isla arki karaynaa, waa kaas halkaas ka furan yahay. Waxaa sarifata ma qaadan karaysaa? Mar min second baan hor ka qaadanaya, waa easy. Marka qof kasta oo su'aalaha shaki ka jira, waan jeclahay inaan ka jaahil saaro, noo yimaado insha Allah. Baaritaan kalena weliba ha lagu sameeyo. Ummaddana barnaamijka waxaan leenahay, qof walba ha moodinse meeshan in lacag taalo la hoobinayo. Dhalinyaroy, meeshan waxaa taala waxbarasho. Haddii aad wax baratid, lacag waad ka shaqaysan kartaa intaad doontid, waxa weeye waad ka shaqaysan kartaa. Laakiin haddii aadan wax baran, suuqa waxba kama haysan karaysid.